Tusbaxle cayda joojiyo, attack Personalkana jooji.
Iska dhaaf.
Dee inaadeer caydu soo adiga hadda arkaya cay ma eeg anigu waxaan leeyahay Ninkii Isaaqa hadalku wuxuuba ku kooban yahay ku sheeg.
Ma arkin caya, cayda jooji, please. Meeg ma doonayno inaad naga dhigtiin meesha personal attack personal.
Maya wallahi meeg Meeg maaha, no, meeg maaha ninkii Isaaqa
Eeg adigu shaksigu aragtidiisu hadlee, aragtidaada hadal. Maxaa shaksiga uga daba tegaysaa magacyadooda? Naga daa, ku soco Tusbaxle.
Ninkii inaadeer Isaaqa, ninkii Isaaqa ee shalayna aan lahaa soo dhaadhac, daraadna aan ku lahaa hubka dhig, kolkuu yidhi ma dhigayaan ku lahaa, jeerood ii timaado ma dhigayaan ka lahaa. Shalaytadan meedka kee u dambeeyey waa kii daraad hadda la siisaa la yidhi iga lahaa geerisa imo oo gogosha imo aan ka lahaa maya, oon Xariirad kaga dhawaaqay oo hulkaan kaga dhawaaqay oo geerisaan kaga dhawaaqay oo magaranaysaay aan kaga dhawaaqay, magaranaysaay dhagoley aan kaga meel walba kaga dhaqaaq aan kaga dhawaaqay maya, iska socaan ka idhi. Iyo dagaalka maxaa Samaroon ka galay? Waxba, wax allaali wax ka galay ma jirto, ma taagna meesha Samaroon. Waxaan ku gabagabaynayaa waxa weeye, meesha waxaa isdagaalaya waa jabhaddii SNM iyo dadkii deegaanka ah ee maxaasta ahay ee beesha Ciise oo ku soo duushay jabhaddii ku soo duushay. Waa intaa un hadal, waa intaa un. Ha.
Somalilander.
Hadalkayga waxaan ku soo gulaanudayaa, hadal waa xubin xubin buu leeyahay hadalkaygu. Waxaan ku soo gulaanudayaa, war annagu Somalilander baanna, Jabuutiyaanna ma nihin, Xamarna annagana lama qabo. Haddii dad lala qabo Xamar ay jirto oo ka hinaasisan tahay Xamaray dumar noqotay. Annagu Xamarna ma naqaan oo ma af naqaan, Jabuutina ma af naqaan. Ilaahay baase naga dhaliyo dadka iyaga jeexda iyaga ku nool, laakiin isku dad ma nihin. Somaliland baanu nahay, dhulkan Soomaaliya lay odhanayo waqooyi galbeed baanu nahay innagu.
Okay, hay muudgal, hay muudgal.
Markaas Jabuuti yaan la igala murmin, Jabuuti baad ka timi iyo Muqdisho investment lagaa soo siiyey iyo kan baa sidana xildhibaanada golaha sare ee xildhibaanada Muqdisho waxa haysan Habara walaa hayst. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenkiisu waa nin Isaaqa.
Markaa
Toddobaad 33 xildhibaan bay ku leeyihiin meesha Muqdisho la yidhahdo.
Okay, soo gabagabay.
Maxaa marka aniga waa ka bax, ku soco, hay hay.
Zaynab, maad ku soconaysaa?
Horeyni ku soco bal, basene ku soconaysa, ku soco Zaynab.
Axmedow. Haa, in badan nuwani dhegeysana inta in yar ii dhib.
Zaynab ku soconaa ku xigaya in badan baa.
Horta Axmedow, sida saxda wax inaad u dhaliisid baa maanta kaaga fadhiya. Ragga odayaashii Ciise daraad soo hadlay message buu watay, hadalkoogu fariin badan baa ku jirtay. Cajiladaa dib dadka ugu fur. Wixii ay iyaku ay ka soo hadleen unbaana dhacay, wax cusub oo dhacay ma jirto. Wixii aan isla ogeyn bay lahayn waa kow. Talabaadna Axmed Bashiiro, sidii aad adu afkii aad ku hadli jirtay waagii xeerka Ciisaha ee Zeylic iyo arrimuhu socotay, afkii aad ha yar sumiidka yargalde Axmed Bashiir.
Haye haye.
Barnaamijun baan ka hadlayaa. Ha, afkii aad adigu ka hadlaysay waxaad moodaysay un odayaasha Ciise. Axmed Bashiir oo hadlay un baan mooday xalay, waan yaabay. Afkaagii wixii aad adu kelmadihii aad odhanaysay, way duulaan, waa dowlad, constitution bay leeyihiin, sidii unbuu hadlay, copy hadalkaagii unbuu qaatay, unbuu kopiyey kowdhe. Tusbaxlo mid baan ku odhanaya, anagu xaq Ilaahay baan ku hadlaynaa. Haddaa lagaa gardaranayna waar ka joogto, waad gardarantiin waan odhanaynaa. Laakiin waxa weeyaan Jabuuti adaa ku soo daro, odayaashaadaa ku soo daro. Imikaba hadduu Axmed Bashiir cajalada furo, wuxuu yidhi haddaan Jabuuti nahay iyo haddaan xagga nahay mid talabaadna Somaliland baan ahay, dee odayaashaada kumatala Somaliland baan ahay may odhan. Qabiil baan isdiriri doonaa, Isaaqow kuwa siyaasadda ku jira ayaana dagaalka kuusoo jiidi doona buu yidhi. Markaa shaar siyaasadeed waa siyaasad, siyaasadda dalka Somaliland baa la dhahaa.
Ii soo dir hadalladooda.
Waan kuu soo diraya ha Axmed oo hadalka xaggaasuu ku dhaya. Okay, anugu in yar ahaan yar dhammaysto. Adigaa yidhi wax midaataan wada leenahay, haddaan Etoobiya joogno iyo haddaan Jabuuti joogno halkan baana laga matelaa, adaa hadalkaasaad ku dhex tiri. Okay, talabaadna aqoonsiga halka ay ka heleen waxaad ataagtay Yuhuud baa tiri. Eeg, waxaad afkaagii baa isku tooganaysay, odayaashaadii baa markhaati u ah. Cajiladaa unbaa maxkamadda lagugu geyn karaya iminka, oo wax kasta hadday kaa dhintaanna shicib baa iga dhintay aad odhan karin. Lagu odhan karayaaba dadkani aqoonsiga ka soo horjeedan, dadka Somaliland cadowga ku abaa soo adeegtay fasilma waa la odhan karaya. Hadallada haddaan been ka sheegayna iminka ha la furo. Wixii ay odayaasha ay yidhaaheen oo dhan iyo waxaan iminka dhacaya waa isku mid. May fahanti? Messagekuna waxaan isla ognahay sameeya, nabadda ha yeelina.
Waxaana conditionyaal aad ku xidheen ahayd kolleyba gogashu way socoto, dee wax impossible, wax maskaxda geli karayn oo la yeeli karayn ayaad kolleyba miiska soo dhigteen. Wixiina waana laga diiday, sida xeerka dadki ay ku dhinteen oo kale. Xeerka markaa naloo dhigo ayaa nabadda yeelaynaa baad tidhaaheen. Waxaana wax dowladdu ay dee dad dhintay iyo wax la baktiye dab dib loo u shid gacantaada, haddana fidnad kale ku samee baad lahayd, waa la diiday. Talabaadna Gaarisa deegaan nooga dhig, deegaan Ciise. Adu waxaad soo qodobo yacni kolleyba lagaaga hor imanayo inaad ogeyd in la diidayo ayaad ka hadashay. Ina markaa beenta laga runta in laga leexleexan. Axmed Bashiir oo adigana Somaliland oon wada taageernaa, waxaan ku taageerana waa xaqa ee dulmiga ka daaya. Wadankan hore u maray, waa dad xoolahooga xalaal ku dhistay, dimuqraasiyad bay sameeyeen, gardarada ka daayaan odhanayna. Sidii aan u dhaliinayno u dhaliil, videogaana shid, falanqee.
Hadalkaagaa jawaab buu leeyahay.
Soo diray sugtus.
Hadalkaagaa jawaab buu leeyahay.
Waarukaadi tusbaxle dee, anagaa ka hadlayne, meeshaa kusoo noqnoqonine.
Sayda anaa ku xigaya, suga.
Ukaadiya maya, haya, dhamayso, dhamayso, jawaab buu leeyahay.
Gal dee walaalo. Miidka gal.
No, tusbaxle waa hadashay, tusbaxle waa hadashay.
Shalay Axmed Bashiir aan dhamaysta hadalkayga.
Mayk maa,
Etoobiya shalay dagaal uu ka socday, Axmed Bashiir oo halkan waan wada joognay meediyaage, dad qoryo sito Ciise halkaa ka dagaaltamaya Jabuuti sawiradooda lagama dhex sameynin. Horta sheeka Soomaali weeya, Soomaalida discipliinka iyo nidaamka dowladnimada way ku timataa. Waar shalay annaka noolamaad imanan Jabuuti, laakiin maanta waxa Somaliland ka dhaca Jabuuti sawiradaa laga dhex sameynaya oo Xasan Trapez baa ka kow ah, ma fahantin? Oo Gaarisa iyo waxbuu ka hadlaya. Marka waxa weeyaan waa sheeko Soomaali, annaka sheekooyinka caynkaa nalooma imanin. Dagaalkan waa dee naga galde intaan soo Anuu saacadaan ku jiraa miidka ma hadlo, laakiin markaan hadlayna miidka
War bal kala dee.
Muudka dee ka gala, maxaa futada la gelinaysaa?
laga Imse saacadood baan iminka miidka ku jiray. Maxaa dadka ku dhacay? Dadkii awoodda badnaa ee qoomiyadaha la dagaaltamayo, bal suga, iminkaan eegaynaaye waxaad qabsanaysiin iyo waxaad samaynaysiin. Meegag baad qolalkayga nagu dhex qaadatiin, haddana hiidkuna ma gaadho, mana hadalne, yar aamusa. Axmed Bashiir oo horta cajaladdan kuu soo diraya.
Ii soo dir cajalada.
Cajaladaas waad noo furaysaa. Waxa maanta dhacaya iyo mesaajkaasi hadduu isla socon waayo, waxaas anu been baan sheego, dib dambe dad Soomaali lama hadlayo. Waana miidkan kaa galay, cajaladana waan kuu soo diray.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantahay.
Dadka haa.
Dobro.
Intaanad shidin hal kelmada.
Haa, anaa ku xigaya, muudka gala.
Tusbaxle waad hadashay dee.
War hadalkaasi
Inaadeer, muudka gala, anaa hadlaya ee maanta dhan ma hadlin. Axmedow, horta waan idin salaamaya marka hore. Codkaa iga xidhmay intaas Saynab kuu sheegtay baan rabay inaan kuu sheego. Odayaashii hadlay inaan kaa dabageeyo. Waxaan waa wax qorshaysan oo isdaba socda weeye. Runta marka laga hadlo, waxa weeyaan waa dagaal siyaasadaysan weeye. Dee dadka odhanaya laba reer baa laba reer maaha, Somaliland baa lagu soo duulay. Ilma adeeraya, annagaa runta idiin sheegayne, dagaalkan wuu qorshaysan yahay. Odayaasha codadkooda dhegaysta, dhuuxa. Dadkiina hadlayo ha iska imanina miidiyaha. Horta wax soo dhiixa, wax soo daraasadeeya, xaqiiqada ogaada, dabeetana hadla. Eeg, halkan buu wuxuu leeyahay Tusbaxle, wuxuu ku leeyahay anagu Soomaaliya iyo dhadha.
Tusbaxle yaa tuuray? War tusbaxle yaa tuuray?
Ma garanay, malaa wuu iska degay, muu iska degaan u malayn. Ha soo noqdo, cid ma tuurin, anu koley ma tuurin de. Tusbaxle soo noqo. Isagaa iska tegay Tusbaxle, isagaa iska tegay Tusbaxle, uu iska isagaa iska tegay. Eeg, xaqiiqada markaan ka hadalno, Axmedow, waxa weeyaan Haamuudka gal saxarlaay.
Waad ma meesha garan leedahay dhaandhaannimada.
Eeg, xaqiiqada markaan ka hadalno, Axmedow, horta odayaasha markaad dhegeysada wax badan baad fahmi doontaa. Meeshan la leeyahay Isaaq, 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 Isaaq lagu waashay. War xishoodan leeyahay anugu. Dowladani waa qaran. War ciidanka qabiil kastaa ku jira, ha lagu kala badnaado, cid walbaa ku jirta ciidanka qaranka Somaliland, reer kastaa ku jira oo degan Somaliland. Ma fahamteen? Marka waxa weeyaan
Sug, sug, hadda waxaan waa qalad weyn. Wax waad sheegan kartaa oo waxa haddii la ii buuxiyo iyo shuruudo iyaad ku xidhi kartaa oo shuruudahaas ha la ii buuxiyaad odhan kartaa, laakiin totally nabad ma qaadanayno waa qalad weyn weeyaan. Ciise, waad qaldanteen, maradu way naga dhacday. Anigu taan idin leeyahay taa weeyaan. Dee odayaashii
Amlado ma ka jawaabnaa, ma galnaa?
Ah, okay, gal haye.
Ku jawaabaye. Sug.
Horta Ciisow.
Wareer sug, annaga Annaga jawaabayna, reer sug.
Maya, ma jawaabaysid.
Kaaga baxay.
No, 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 Axmedo, cadaalad samaade odayaal baa la dhegeysanaya, hala falanqeeyo.
Yara sug bal, Yara faham.
Badan baa jooga maad
Adigaa lagu dhegeysanaya, ma isla adigaa nala hadlaya haddana dee suga dee ma qolka
Anaa ku soo qabtay,
Dee may video baad shiday, videoga kaga jawaabno.
daaya
War sug bal dee.
Video baa shiday kaga
Maya, jawaab maaha, masaajkaagu waa uu cad yahayba. Yar sugde, yar sug Cabdi oo lagu siine.
Odayaashaadi adiga kaa mas-uula hadlayso maaha. Isa suga haddaba, xabad xabad usi Axmed, xitaa saddex saddex marir baan ku xidhaynaa, saddex saddex marir baan ku xidhaynaa say isku raagsan.
Somalilander ku xidh, Somalilander ku xidh.
Okay, ay.
Anaa ugu horeynaya, ma galaa?
Gal, waan kugu xidhay.
Waa inanka ka sarreeya Somalilander kaa sare weeye.
Okay.
Ka sare.
Ha, okay, Somalidiid baa sama ay soco.
Ma ku soco, ma joogo bay ku soco.
Somaliland ma joogo. Okay, ku soco, hay, adaan kugu xidhay, ku soco.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay dhammaantiin. Horta anigu nimankaa Ciise hadlayay laba saddex arrimood baa u kala qaaday. Doodoodana ma cadda. Dhinaca waxay ka cabanayaan dowladda Somaliland, dhinaca Isaaq bay ka cabanayaan, haddana way hanjabayaan, dhinaca Gadabuursay ku qaniisan yihiin, diidan yihiin. Midaanu aaminsanahay horta nimanka fidnada wada niman oo dalkan u dhashay Somalilandra maaha. Badankooda iyo xoolaha iyo colaadda iyo siyaasadda laga soo siiyo iyo niman Etoobiya fadhiya ayagana xagga laga soo abaabulo. Laakiin Ciisaha degan Somaliland gudihiisa nabad wuu rabaa, in la wada hadluu doonayaan, in Gaarisa lagu wada hadlo oo nabadda lagu soo xidhay rabaan. Laakiin dad baa fidno wada. Ciisow, ma dowladda Somaliland baad colaad kula jirtaa? Mase Maroon baad colaad kula jirtaa? Male maqlay horta?
Waa lagu maqlaay, isku soco, uu kaa gogoaya in yar, uu kaa gogoaya, ku soco.
Axmed, Axmed, qof kale siiba, qof kale sii hortahay ma meelaga gelaya.
Okay, Somalilander ku soco. Somaliland, Somali, war ninka Somalilander watas aaway? Ka soo bax muudka.
Okay. Axmedow.
Somalilander power soo baxdee, Somalilander power ma joogto miya?
Wuu maqan yahay baan u malayn.
Axmedow wuu maqan yahay.
Hay si inanka beeldaajiyo si.
Ii dhiiba horta, aniga ii dhiiba bal.
Beeldaajiya kaa horreeya, Sahra isugde Sahre baa lagu siinaya.
Laakiin inaadeer aan iga raalli aw sahra inaadeer.
Waan nisiinayaa. Suga.
Beeldaajiyo ku soco.
Muudka ka soo bixiyaa geliyay muud ka soo
Waan kugu xidhay, ku soco. Ayaa xidhay, ayaa geliyey miiska.
Habluhu way sharaf badan yihiin. Haddaad ii ogolaatay, aad baad umahadsantay inaabti. Nin horta Axmedow, doodu dee nimankaa imika hadlayaa doodoodu ma cadda. Maxay doonayaan horta? Marka hore dadku sideeda bannaan ba ismay weydiinba. Nimankaa Ciise ee hadlaya, warqaddii UNESCO la geeyey maxaa ku qornaa ee xeer Ciise ay doonayeen inay meesha ku dhigtaan? Waxaad ogeedeen qoladii Dhulbahanto oo beri garaado dhowr iyo 20 sano dalka ka maqnaa intay soo galeen ay qoladii kale sida daadka jireen oo habeen maalinuun lagu gala dagaalkoo deetana meesha dagaal ka dhacaya. Marka nimankani sidii bay si la eg bay ku socdaan. Maxaa keenaya? Iyo Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed marbaa jirta warqad ay iska geeyeen oo waxaanay iyagu iska kaashteen oo xeer Ciise ay ku qoreen oo xataa Axmed Gurey ay ku ijaafeynayeen warqadda. Haddii dhiible loo sii eego, leeyihiin Axmed Gurey dadkii Ciise ee meeshaa deganaa intuu askar ka dhigtay ayaa Masiixiyiin baa dhulka soo degi lahay, qolyihii Kiristanka ahay meesha deganaayay wuu la dagaalamay, Masiixiyadiina wuu baabi'iyey, iyagoo Axmed Gureyna dhaliilaya, dadka Ciisena ka dhigaya mataqaanaa dad lagu guuray oo askar laga dhigtay, dadka Samaroon laftooda soo gelinaya. Saas wax noocaasaa jirta oo warqadda UNESCO taalla. Marka qolyahan imika hadlayaa maaha Ciisihii joogay dhulkan Somaliland, waa Ciise hadday Waa Ciise haddii ugu sokayso Dir Dhaba joogo, dhagax shidii laga soo shiiday weeyaan, oo hadday ugu sokayso weeyaan ama
Waa Ciise halkee jooga? Ciise hadlaya, kuwa hadlaya. Odayaashan hadda hadlaya Somalilander maaha baad leedahay?
Odayaashu inay Somaliland yihiin iyo inay muddo ku noolaadeen oo ugxantoodu taallo, ninka meesha ugxantiisu taallo nabadda uma diido. Meeshuu ehelkiisu joogana haddii ugxantiisu ka maqan tahay nabadda uma diido. Laakiin ninka nabadda diidan gare allay taqaanaa, waa niman meesha waxba kaga baaba'ayn. Waxa ku dhimanayana dee laga bartay filimadii Laascanood, dee ciidankaasoo hubaya hidooyinta la geliyo, hadhowtana Allah yarxam raximiin aan laga dabageyneynin, sida caamada iska dhimanaya. Waana masaa'ib iminka kusoo kordhay Soomaalida badankeeda, iyagoo Somaliland aada ula dagaalamaya.
Ay kusoo kordha waxa ku kalifayana anigu qofkan dhimanaya ma garanayo, laakiin ninkan dhagaxa sita waa laga yaabaa inuu xoogaa qadaadiica qaatay oo uu ama dee dowlado kale riixayaan ama dad kale riixayaan. Muhiimka nimankaasi maaha nimankii joogay reer Somaliland ee Ciisaha maaha.
Aad iyo aad ba madsantay, aad iyo aad ba madsantay. Anaa ku yaro soconay. Nimanku waxay ka dhawaajiyeen, odayaashu waxay ka dhawaajiyeen Jabuuti waxa ka soo galaya laysma hortaagi karo Zayla. Bal hadda dhegeyso, halkaa maxaa ka cad? Inay Jabuuti ka dambayso waxan.
War anigaaba dee doonaya inaan ka hadla kaasa, maad ii dhiibtid?
Kaade mood galde adigu waa sidee haddaba soo gasheen rabashinay. What's going on? Eeg, waxaa cad ay iyagu caddeeyeen inay Jabuuti ka dambayso iyay caddeeyeen. Waxay ku caddeeyeen maayirka Zaylac wuxuu is hortaagay malaha, waxbuu is hortaagay oo Zaylac iska hortaagay, dib dambena uma celin karaysid. Ururka magaciisana wuu sheegay. Halkuu fadhiyaa ururkaasi? Jabuuti u fadhiyaa. Ururkaasi ma hub buu soo gelinayaa, ma sun buu soo gelinayaa? We never know waxa uu soo gelinaya. Iyagaa caddeey, Ciise afkooda ka caddeey Jabuuti inay ka dambayso. Ma cid bay shaki kaga jirta hadda? Sheekada inay Jabuuti ka dambayso cid ay shaki kaga jira muu jira? Ma jiro. Waayo iyagiiba afkoodii kale waxaa nooga imanaya Jabuuti laysma hortaagi karo, waa lays hortaagi. Jabuuti waxaa kaaga imanaya Hargeysa inay fasaxdo weeyaan, dowladda Somaliland inay fasaxdo oy tidhaahdo alaabtaasaa ka imanaysa Jabuuti, alaabtaasi ha soo gasho inay tidhaahdo weeyaan. Fasax waxaad u doonanaysaa Hargeysa u doonanaysaa adeer. Meesha dowlad baa ka jirta adeer. Waxaynan aan dowladda aan maaragtay Somaliland ay ogeyn Zirac ma soo marayo. Waad noo caddayseen inay Jabuuti ka dambayso. Jabuuti 100% iyadaa ka dambaysa rabshadan, iyadaana wax ku dhex wadata. Dee odaygaasaa caddeeyey. Ma been baa? Ma waray Soomaalididoo mu ku hagaagay hadda? Soomaalididoo mu ku hagaagay?
Axmed, hadalkii waan soo koobaya anugu.
Ku socay, ku xidh.
Niyo Ciisaha nabadda doonaya ee Somaliland jooga waxaan leenahay nabadda way idiin xidhmaysaa, shirka Gaarisa waa la qabanaya. Ciisaha colaadda wada Jabuuti jooga iyo Etoobiyow, Isaaq ma rabtaan haddaad dagaal noogu dhawa aad ku baaqaysaan in maadare waan idinka aqbalnay, waan idinka aqbalnay bilaa shuruuda. Halkaasay maraan ganacsiga ayagu iyo gaadiidka ayagu. Xoolo dhaqataa degan gurmada oo dhan ilaa Looyo Cadda ilaa meel walba xoolo dhaqataa taagan. Bal wax yeela, deetana nabad gala, markaasaas baran doonaa. Marka colaadda ay ku baaqeen wiilasha yararee Ciise ee Caashcadde iyo Jabuuti laga siiya hantido, walaa waan ka aqbalnay. Jabuutina waa idila deganay, weliba Jabuutina waa idila deganay. Xoolaha iyagana ilaa iyo waxay joogaan Ciise gudihi oo Itoobiya gudaheeda xoolo dhaqataa ay degan yihiin. Colaadda waan idinka qaadanay, nabadana idinkaa diiday, Ilaahayna waa idin arkayna dulmi wadaan oo wixii dhacana eegna. Marka insha Allah marka hadalka waan soo kabaan waa
Cabdi Ibraahim, Cabdi Ibraahim oo soo bax. Cabdi Ibraahim ku xidh, Saynabaa ku xidh. Cabdi Ibraahim 5 daqiiqo uga dhig, 5 daqiiqo uga dhig. Cabdi Ibraahim wuu hadal badan yahay, 5 daqiiqo uga dhig, hadalkiisa watay.
Codkii waaba ka googo'ay, Axmedo.
May, waa sax ugu
5 daqiiqo uga dhig.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Dee Codkiisiiba sax ma.
Axmed, Axmedow, midaan ku waa la lama.
Haa, uu kaa googo'aya, wuu kaa googo'aya.
Axmedow.
Wuu kaa gogo'ayahay, waan ku maqlaa.
Bas waa la maqlay, ka baxay.
Hay.
Waan ku soconaya, waan ku socdaa.
Laa ilaaha ay baan muud gal, hay muud gal. Ha ma lama maqlante, maxaan dhaha war buuxa umaad.